بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala wax mowduuc yar aan ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, mowduuca ku saabsiisan ama ciwaankiisu uu yahay "In tasduq illaaha yasduqka". Haddaad Ilaahay run u sheegto, Ilaahay wuu rumayn. Ilaahay qofkii run u sheega, qalbigiisana ay run ka tahay, daacad iyo ikhlaasnimo ay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qofkaasi uu rabay wuu siiyaa. Waxaa Imaamu Nisaa'i raximahu llah uu kitaabkiisa Sunanka uu kusoo saaray xadiis saxiixa. Nin acraabiya oo reer baadiye ah ayaa u yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Aan ku raaco oo aan maaragtay macaaga la hijroodo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhoweeyey, saxaabadiisii qaar ka mida ayuu ku daray oo inay dar yeelaan ama ay maaragtay diintii wax ka baraan. Kadibna isagoo maaragtay ninkaasi la socda nebiga, dagaal baa la galay. Dagaalkii markaa muslimiinta guulaysatay, waana la khaniimaystay. Ninkii reer baadiyahan ka warramaynay wuxuu markaa ciidanka muslimiinta u hayay inuu dhabarkooda ilaaliyo ama inuu maaragtay xoolahooda uu raaco. Marka khaniimadii markii la khaniimaystay, qeyb ka mid ah ama dheef ka midabaa waxay soo gaadhay ninkii reer baadiyaha ahaa, waana la siiyey. Wuxuu yidhi: "Maxay ahayd xoolaha lay siiyey?" Waxaa lagu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay baa qaybiyey oo khaniimadii qeybtii ama dheeftii aad ku lahayd." Ninkaasi xoolihii buu soo qaaday oo rasuulkii buu u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahayow, anigu inaad xoolaysiiso kuumaan soo raacin. Waxaan kuu soo raacay in halkaa maaragtay dhuunta ama hunguriga uu sahmi igaga dhaco." Sahmigu waxa weeyaan waa leeb ama maaragtay shiishkan la ganayo oo leeb inuu halkaa igaga dhaco oo uu halkaa ka soo baxo, kadibna aan geeriyodoon sidaa aan jannada ku galo ayaan kuu soo raacay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "In tasduq illaaha yasduqka." Haddaad Ilaahay run u sheegto, Ilaahayna wuu rumayn. In yarba lama joogin, waxa weeyaan dagaal baa dhacay. Ninkii markaa dagaalkii waxa weeyaan waa ku geeriyooday. Isagoo oo la sido ayaa nebiga lasoo hormariyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ahuwa huwa? Isaguma isagiiba ninkii aan wada hadlaynay?" Markaasaa lagu yidhi: "Huwa huwa, isagu waa isagii weeyaan." Oo halkaa dhuunta ayaa waxa wey leebkii uu kaga dhacay, subxaana Allah, sahmigii dhinaca kalena waa ka soo baxay, subxaana Allah. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu alayh waalihi wasalam: "Sadaqa Allah fasadaqahu." Ilaahay buu runu sheegay, Ilaahayna waa u rumeeyey wixii uu rabay subxaanahu wa tacaala. Sayidina Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, isagoo maaragtay madaxweyne ah oo amiir ilmu'miniin ah oo muslimiinta oo dhan maaragtay dowladdii madax ka ah, dowladdii ugu weyneed adduunkana xilligaa ka talinaya, ayaa wuxuu Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala in uu Ilaahay uu shahaadada uu siiyo oo isagoo shahiida uu ku geeriyoodo magaalada Madiina, madiinatu Rasuulillah. Waa saxaabadii baa tidhi: "Sidee bay suurtagal u noqonaysa? Ciidamada muslimiintu waxay ahaayeen xilligaa ciidamada adduunka ugu xooga weyn, magaalada Madiinana waa caasimadii muslimiinta, gaalna ma joogo, subxaan Allah, oo kuma dhiiranaya inay wax dilaan." Subxaan Allah, wuxuu dhahay Cumar ibnu Khadaab: "Anigu Ilaahay baan sidaa ka baryay. Ilaahayna qofku hadduu run u sheego, Ilaahay wuu rumeeya." Subxaan Allah, amiir ilmu'miniin isagoo maaragtay amiira oo imaama oo salaadii dadkii tujinaya salaad subax, ayaa markaa habaarqabe ayaa loo soo diray, Abuluulu'at Almajuusi oo gaal ahaa, nin addoona ee Fayruus lagu magacaabi jiray, kaas baana dilay. Waxaana xaqiiqowday, subxaan Allah, wixii uu ka ducaysan jiray ama uu ku ducaysan jiray Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, isagoo imaama, isagoo salaad subax tukanaya, isagoo masaajidkii nebigeenna salaada dadka ku tujinaya, isagoo magaaladii Madiine, madiinatu Rasuulillaahi jooga ayaa la dilay. Gacan ka xaq daran baana dishay, gacan gaaleed baana dishay, nin majuus iyo dabka caabudo oo addoona baana dilay. Subxaan Allah. Waxaana lagu aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam barbarkiisa dhinaciisa bidix. Yacni ninkaas inuu ahaa rajulun saalix, nin wanaagsan inuu ahaa, waxa uu ku tusinaya.
Khaatumadiisa wanaagsanayd iyo sida uu geeriyooday. Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna wuu u rumeeyey. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir, wama badaluu tabdiila, liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa muuminiinta ka mida rag, rag baa ka mida. Raggu ma aha labeebka, xiniyaa waa la yska wada leeyahy, laakiin dad baa waxa weeye raganimada. Raganimadana nin iyo gabadhba way soo gudagelayaan, oo waa sifo weeyaan, waa sifo nin iyo gabadhba ay soo gudagelayso. Waa rijaalun, waa rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay markaa run u sheegay wixii ay Ilaahay maaragtay ka ballan qaadeen iyo axdigii iyo ballantii ay la galeen ayay ka rumeeyeen buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofka mu'minkaa hadduu Ilaahay run u sheego, Ilaahayna wuu rumeeya subxaana wa tacaala. Qowlkaagu hadduu yahay qowl run ah oo qalbigaaga ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu rumaynayaa ujeeddadii iyo hadafkii aad ka lahayd. Haddii uu yahay ficilkaagu ama falka aad ku kacaysaa fal aad Ilaahay dartii u qabanaysay, aada u qabanaysid oo ikhlaas iyo daacadnimo ay ku jirto, Ilaahay wuu rumaynayaa. Haddii ay ducadaadu tahay duco maaragtay qalbigaaga ka soo baxday oo kaaruna oo yaqiintii la socoto, Ilaahay waa ka rumaynaya, ajiibaya weeyaan subxaanahu wa tacaala. Haddii iimaankaaga iyo ictiqaadkaaga iyo waxaad rumaysan tahay uu yahay mid runa oo ikhlaas uu ku jiro, Ilaahayna waa mid rumaynaya jaa-isada iyo abaalgudka lagu helo niyadda maaragtay saxda iyo qalbiga saxda ee runta sheegay, oo ah abaalgudkeeduna uu yahay jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo kuwa Ilaahay runta u sheega, Ilaahayna uu u rumeeyo wixii ay rabaan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum.